Guddi qaybaha bulshada ah oo ka dhisan deegaanka Ceeldaahiri ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu wareejiyey deeq rashiin ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka taagta daran ee deegaankaas ku nool si ay u gutaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxamed Xasan Dhalo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Raashinkan ay maanta la wareegeen guddiga deegaanka Ceeldaahir ee gobolka Bari ayaa waxaa ku deeqay Naasir Cabdilcasiis Almarsuuq oo ah shakhsi muxsin oo uguna talagalay inay ku afuraan walaalaha agoonta iyo dadka danyarta ee ku nool deegaanka Ceeldaahir ee gobolka Bari. Waxaana mas-uulku raashinkan uu usoo wakiishay Injineer Faysal Axmed Xawar oo ah muwaadin reer Puntland una taagan her iyo habeenta kulaynta iyo gacansiinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana injineerku raashinkan uu ku wareejiyey odayaasha iyo guddiga deegaanka Ceeldaahir ee gobolka Bari.
Waxaan magaalada Ceeldaahir guurtidii iyo odayadii iyo guddigii magaalada ku wareejinaynaa mashruuca Afuri Walaalka. Waa magaaladii koowaad aanu nimaano. Waxaanu ku wareejinaynaa qadar yar oo raashin oo hay-adda Tulba Cabdilcasiis, Ilaahay khayra ka siiyo, Naasir Almarsuuq oo ah saciim, nin qaali nagu ah, walaalkayo uu u soo diray mandaqadan ayaanu meeshii koowaad maanta aan ku wareejinaynaa. Waa qadar yar oo raashin, laakiin insha Allah wixii la barakaysto baa baraka leh. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay 30 bariisa, 30 sonkora, 60 timira, 60 baasta ah iyo 30 kartoon oo ah saliid. Waxaan ku talagalay yatiinka iyo wixii dhulyaal jiifka magaalada iyo odayada og guddiga magaaladan ku wareejinay.
Mid ka mid a odayaasha ku nool magaalada Ceeldaahir ee gobolka Bari ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay raashinkan maanta lagu wareejiyey, waxaana u mahad celiyey mas-uulka raashinkan ku deeqay iyo Injineer Faysal Xawar oo u soo wakiishay soona gaarsiiyey degmada Ceeldaahir ee gobolka Bari.
Raashinkaa uu sheegay injineerku waa guddooniyey intaas oo aytam oo uu sheegay oo loogu talagalay dadka muxuu ahaye masaakiinta laguna afurinayo oo ah sadaqad. Waxa weeye waa guddoonnay, waana u hambalyaynaynaa isaga mashruuca iyo ninkii soo dhiibayna, waana u ducaynaynaa in Ilaahay maalkiisa inta u barakeeyo. Waana guddoonnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Xasan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Iminkana Dhahar. Degmada Dhahar waxaa lagu qabtay munaasabad lagu sagootinayey ardada sanadkan ka baxday fasalka afraad ee dugsiga sare ee degmada Dhahar.